Waxaa jira qorshe lagu banjarinayo nidaamka e-visa oo ay ka wada shaqeeyeen dowlado shisheeye, maamulo Soomaaliya ka tirsan oo nidaamkaa diidan iyo sidoo kale shirkado diyaaradeed. Qorshahaas waxaa la degay marka koowaad in ay dowladda Soomaaliya wajahaan, maadaama nidaamkaas inuu hirgalo u dhowaaday, inay wajahaan shirkadaha sida Fly Dubai ayaa si gaara loo carabaabay iyo sidoo kale Ethiopian Airline, inay wajahaan nidaamkaasna ay jabiyaan. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey tallaabada labaad inay qaadaan maamulada diida nidaamka e-visa, iyagoo amar ku bixinaya dadka Muqdisho e-visa kasoo qaata ma aqbalayno, e-visa la-aan ayaa la imaan karaa maamuladeena, diyaaradaha arrimaha e-visa fuliyana ma imaan karaan deegaanadeena, inay soo rogaan. Kadibna inay maamuladaasi dacwad ka gudbiyaan nidaamka hawada Soomaaliya, inay dacwad caalamiya ka gudbiyaan dowlado kale oo ku garab taagan oo u ololeynaya arrintaasna waa loo diyaariyey. Marka waa qorshe midaysan oo lagu fashilinayo nidaamka e-visa. Hay-adda duulista hawada ayaa waxa ay warqad u dirtay shirkadaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai, waxayna sheegtay inaysan soo qaadi karin qof aan wadan nidaamka e-visa ee rasmiga ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay bixiso, inaysan gudaha Soomaaliya keeni karin. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed warqadda ay dirtay ayaa waxaa ku qornay digniin loogu digayo diyaaradahaas kadib jabin ay jabiyeen nidaamka e-visa. Sida la sheegay, hay-adda Fly Dubai ayaa waxa ay si kas ah u jabisay nidaamka e-visa, iyadoo dad aan wadan e-visa dalbanin, baasaboor ajanabiyana watana ka dejisay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay sidoo kale Ethiopian Airline inay ficilo noocaas iyana ku kacday. Marka dowladda Soomaaliya ama hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxa ay dirtay digniinta iyada ah. Nidaamka e-visa ayaa ah nidaam loogu talagalay dadka wata baasaboorka ajanabiga ah oo aan baasaboor Soomaaliya ku safraynin, gelitaankooda ay Soomaaliya soo gelayaan inay shardi tahay inay dalbadaan e-visa, inay soo dalbadaan ogolaashana ka helaan dowladda Soomaaliya. Laakiin shirkadahani arrintaasi inay jabiyaan ayay go'aansadeen. Laakiin ku darsa xisaabto, shirkadahani waxay ka mid ahaayeen dhammaan shirkadaha duulimaadka ee isticmaala hawada Soomaaliya oo wada aqbalay nidaamkan, horeyna ugu hoggaansamay. Laakiin shirkadahani hadda waxa ay go'aansadeen inay jebiyaan. Marka waxaa la leeyahay ma aha go'aan iyaga khaas u ah oo markii horeba ma aqbaleen, laakiin waa go'aan dowladda ku cadaadinayaan laguna carqaladaynayo madax banaanida Soomaaliya. Shirkadda Fly Dubai waxay ka mid ahayd shirkadihii aqbalay nidaamka e-visa, horena ugu safri jiro, dadka kusoo qaadi jiray, shardina uga dhigi jiray. Ethiopian Airlines sidoo kale. Fly Dubai waxaan xusuusanaa dad badan oo Hargeysa u socda inay awal ku reebtay magaalada Dubai oy tiri e-visa dalbada. Qaarkood inta dalbadeen, markay dalbadeen inay qaaday, shuruudahaasay dadka ku xiraysay. Laakiin maantay kala wareeg ayay samaynaysaa, waana faragelin lagu sameeyey, ama arrimaha Carabaha xaggooda ha ka imaato, ama maamulada Soomaalida qaarkood ha ka imaato, ama cadaadis kaloo lagu jabinayo midnimada ummadda Soomaalida ha ka imaato. Badanaa waxaynu ognahay Etoobiya inay cadow ku tahay midnimada Soomaaliya, Imaaraatna inay sidoo kale kasii daran yihiin iyaguna. Haddaba labadoodii shirkadoodna sidaas ayay u dhaqmayaan. Baaritaan aynu samaynay waxaanu ogaanay shirkadahani inay si dhab ah oo kas ah oon kama ahayn ay u sameeyeen dhaqanka iyaga, uguna talagelinayna buuq ka abuuraan hawada Soomaaliya, kadibna ay diyaarsan yihiin maamulo iyo dowlado kale oo ajaanib ah oo arrintaasi garab siinaya, inay diyaarsan yihiin in hawada Soomaaliya dib looga celiyo ama in hawada Soomaaliya la qaybiyo oo qayb ka mid ah reer Somaliland gacanta loo geliyo ayaana arrintaas looga golleeyahay. Marka waxaa la qorsheeyey in marka hore iswajahaan shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya, kadibna inay soo farageliyaan maamuladii oo dharkaa watay, sidoo kale inay garab istaagaan dowlado kale oo qorsho ka leh midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ogaaday nidaamka e-visa inuu midnimada si degdeg ah uga miro dhalinayo, sidoo kalena uu u wiiqayo nidaamkii kala go'a Soomaaliya. Marka go'aano laga gaaray ayaa waxaa la go'aansaday in hawada Soomaaliya buuq la geliyo. Warqadda kasoo baxday hay-adda duulista hawada waxaa lagu sheegay in nidaamkani uu yahay nidaam lagu sugayo amniga Soomaaliya. Wasaaradda amniga iyo waxaa la mataaneeyey sidoo kale hay-adda socdaalka. Waxaa kaloo lagu sheegay inuu nidaamkani yahay nidaam caalami ah oo caalamku wada ogyahay, sidoo kale nidaam hergelay oo dhaqan galay, ciddii burisanay inay tallaabo ka qaadi doonto ayay sheegtay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Tallaabooyinka la sheegay in wasaaradda duulistu ka qaadi doonto ciddii ku xadgudubta nidaamkan Ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in shatiga lagala laabto diyaaradahii diida inay arrintaa ugu hoggaansamaan. Sidoo kale diyaaradaha caalamiga ayaa waxaa la amray in ay ogolaasho helaan intaysa gobolada Soomaaliya kasoo degin. Laakiin weli waxaa dhiman oo aan la fulinin in diyaarad kasta oo gobolada u socota ay Muqdisho soo marto. Nidaamkaasina waxaa laleeyahay waa nidaamkan kabi lahaa e-visa. Si loo hubiya baa la yidhi shaqsiyaadka saaran laftigooda shatiyadooda si dhaba in loo sii hubiyo. Haddaba adigu sideed u aragtaa in maanta la geliyo nidaamka hawada Soomaaliya buuq, kadibna ay sababto in Soomaaliya dib looga celiyo arrintaasi dad Soomaaliyeed inay ka shaqaynayaan? Sideed u aragtaa? Adigu ma qabtaa e-visa? Ma qaadataa oo basboor ajnabi ma haysataa? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.